Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay in ciidamada booliska Somaliland ay magaalada caasimadda ee Hargeysa ka wadaan howlgallo ay kusii adkeynayaan ammaanka magaalada. Sarreeye Gaas Fadal oo Codka Bariga Afrika la hadlay mar uu ku guda jiray kormeer ayaa sheegay in kormeerkiisu daaran yahay xogogaalu noqoshada iyo dardargelinta howlgalladaasi ciidamada boolisku ka wadaan caasimadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgal saa'idi ma jiro. Ciidanka biliisku sidaa ogtiinba wuxuu mas-uul ka yahay amniga qaranka ee arrimaha gudaha iyo bulshada reer Somaliland shacabkooda. Waa arkaysaan ciidan badan oo meelahan wareegaya. Ciidankaasaan kormeerayey siday hawsha nabadgelyada u hayaan, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo, si nabadgelya u socotaa. Kormeerumay arrintayda darradeyd ciidanka iyo saraakiisha suuqa ku jira halkanoo quran maahay, dhammaan daafaha magaalada, iyadoo cid kastoo nabadgelya darrada wuxu dhimansa sida kooxaha dhallinyarada, tuugta, ciddii si khaldan mukhaadaraadka oo baryahan ololo ballaaran ciidanka biliis ku qaaday. Howlahaasaan kormeerayey.
Codka Bariga Afrika oo Jenaraal Fadal u weydiiyey wax ka qabashada kooxaha dadka booba iyo kuwa daroogooyinka soo geliya Somaliland ayaa sheegay in boolisku ku guda jiro wax ka qabashada dadkaas. Waxaanuu ka warramay howlgal ciidamada boolisku ku soo qabtay tiro badan oo ka mid ah, isagoo dhinaca kalena fariin la xidhiidha arrimaha ammaanka u diray dadweynaha Somaliland.
Waxa weeye dhacda way dhacaysaa oo adduunyadu waa dhacda joog, laakiin waxaa taala caalamka o dhan waxa ka dhacaya waa la socotaan. Ciidanka biliisku anigoo halkan uga mahad celinaya shacabka reer Somaliland ee wanaagsan ee xariirta, laakiin badanaa wixii dhaca dembiyada ciidanka biliisku waajibkooda ka qabsadaan. Xalow ugu dambeysay ilaa dhowr iyo 20 dhallinyaro ayay qabteen. Dhacda way dhacaysaa. Halkan waxaan uga digayaa dhallinyarada moobilada boobta iyo tuugta iyo cid kastoo mukhaadaraadka cidda ka shaqaysata inay ciidanka biliisku tallaabo adagoo sharciga ka qaadi doonaan. Shacabkana waxaan ku boorinayaa meel kastay ku arkaan dadka falalka dembi quutayaasha nooc kastaba ahaadaane inay saldhigga biliiska ee ugu dhow la soo socodsiiyaan. Waana salaamantii.
Aad baa mahadsantay. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.